Hana ah beerka iyo caruurta iyo beerkay keliyahay kala baxda carruurta.
Aqal weyn baa lagu xidhay oo lagu maxbuuso, maxaabis ay ku ahaayeen.
Aniga oo Saaraxa Jaamaca waxaan ogahay inay inantaasi cidhiidhi ku jirtay oo dareemaysay, muddo badanna ay ku jirtay, hooyadeed oo jabtay inay soo eegi kari weyday, inaanay xor ku noolayn oo xor ahayn. Iminka xor bay ku nooshahay, dalkii ay ka timina way tegaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inanta u gargaartay ee walaasheedana yaan Ilaahay dartii ugu gargaartay yaan la ceebaynin. Wax allaale inantaas wax ceeba oo ay leedahay ma jirto. Dadkaa walaalaheeda iyo carruurtaa carruurteedoo kale ah ayay u gargaartay inantaasu. Wax kaloo ceeba oo ay samaysay ma jirto. Inantaana ayaan la ceebayn baan leeyahay anigu. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Hooyo, waxaan idin leeyahay waan idiin sheegayaa inantaa la ceebaynaya ee laleeya carruur bay qaadatay inaan waxaas waxba ka jirin. Inantu waa inan nadiifa, carruurtana way og tahay halkay joogaan. Anna waan ogahay oo hooyadooda oo inantan dhalan hooye u ahay. Marka inantan waa la ceebaynayaa, xalaaliya waxay qaadato ay qalatay toona ma jiraan. Marka inantu carruurta way u gargaartay, reerka way u gargaartay, way caawisay, way wadaa si qurux badan baana wadaa u haysaa, waana ka raysan halkii ay ku jireen. Aqal weyn baa lagu xidhay oo lagu maxbuuso, maxaabis ay ku ahaayeen. Markaa deedna inantii iyo carruurteedii way wanaagsan yihiin, inantii iyo carruurteedii way caafimaad qabaan, waana ila soo hadashaa, warkeeda waan la socdaa, waanaan ogahay. Wax la qashiya wax kalena ma jiraan, way noolyihiin, waana caafimaad qabaan. Inanta la ceebaynayana ha laga daaya ceebayska. Waxna may qalin, waxna may samayn. Carruurta yaryar ayaydood baana oo inanta dhashaan hooyo u ahay oo Faadimo Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Taasaan aniguna idiin sheegayaa, inantaa la ceebaynayo ee dhaliisha lagu hayo ee ha laga daayo ceebta. Waxay qashay lama la tujiro, waxay qaadatayna ma jirto. Safaarad baana gacanta ku haysa, safaaradda gacanta ku haysa u quudhila iyana u diidan yihiin. Gumaysigay ku jirtay ku hayeen bay ka baxday.
Ilaahay baana u yidhi.
Ilaahay abuurtay baana u hiiliyey, Ilaahay abuurtay baana u hiiliyey. Inantaasina waa inan nadiifa oo muslimka wixii maaragtay dhibanba caawisa, wixii dhibanba caawisa. Ay ceebaynayaan waxaanay lahayn shaqo aanay ku lahayn ay ku sheegayaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهو wixii dambiye bay naga dhaaf. Ilaahow wixii dambiye bay naga dhaaf. Ilaahow wixii balaa'ana naga hay.
Socodi.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Yunis. Waxaan ahay, waxaan ka hadlayaa arrinka nimanka yidhi Maama Hana ama inanta Hana waxa ay xaday oo ay naga xaday carruur iyo hooyadood. Waxaan leeyahay maqaalkaa ay ka hadleen maqaalkiisii baan soo dhigaya, ayaan jawaab celintiisa ah. Reerka ay leeyihiin way xaday, carruurta ay leeyihiin way xaday. Anigu waxaan ahay abtigood ruma oo hooyadood la dhashay oo hooyiyi aabba ay wada dhaleen. Saynab Maxamed Maxamuud walaalkeed Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud baan ahay. Aan ahaade si xun waxu sheeg, sixir waa ka daran yahay Soomaalidu tiraahdo. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali weynay, meel kastoo aad joogtaan, cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha, in reerkaasi warka ay fidinayaan, ay faafinayaan, gabadha islaamka ah ee islaamka ay ka faafinayaan inay tahay mid beena oo cad. Carruurta leeyihiin waa la xadayna lama xadine, waa carruur ay haysan kari waayeenoo mas-uuliyaddoodii mid caafimaad iyo mid dhaqaale iyo mid naxariiseedba ay gabeen. Cid kaloo u dhaantana Ilaahay u gacan geliyey. Dadku way qaxaan, ama cadow bay ka qaxaan ama cid Ilaahay baday bay ka qaxaan. Carruurtan iyo hooyadood way qaxeen. Ha qaxaane, waxay ka qaxeen ciddii Ilaahay mas-uulka uga dhigay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi Suuratu Nisaa, Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi Ilaahay: ragow, dunidan iyo dumarkaba idinkan mas-uuliyad ka dhig. Ragow, dunida iyo dumarkaba idinkan mas-uuliyad ka dhig. Hadduu ninku mas-uuliyaddiisa gabo, yaa inay meel ay ku naxariis ka helayaan ubadkiisa iyo oodadiisba ay tagaan waa mid waajiba. Soo maad garan? Waxaan idiin sheegayaa carruurtaas carruur la xaday maaha. Halkay joogaanna annagaa garanayna, annaga oo carruurta abtigooda oo inanta dhasha ee la joogtay hooyadooda walaashooda ayaa garanaya. Halkay joogaanna way ku nabad qabaan. Ha ku nabad qabaane, maalintay ka qaxeen reerkii dhalay way ka wacan yihiin maanta, caafimaad ahaan way ka wacan yihiin.
Ahaan way ka wacan yihin, nolol ahaan way ka wacan yihin, farxad ahaan way ka wacan yihin. Waxaan soo xasuustaa markaan mas-uuliyad darrada Soomaali dhexdeeda ee ragga ah ka aan arko gabay uu Hadraawi lahaa. Kowdhe wuxuu yidhi, waxay tidhi: "Anfaaciga aad cunayso ilaaqda raggaan ku keenay, waxaan u adkaystay maagis amaah iyo qaylo joogta. Uurkayga waxaan ku haysto afkayga ka sheegi maayo, asluubtana qooli maayo, abwaashiyo waayahayga ka daalaca oogadayda. Haddaadna ilaalin weydo, asxaanta ku laaban weydo, Ilaahay ka yaabi weydo, anigu kuu uursan maayo, dharaar ku abaysan maayo, agtaydana jiifi maysid. Haddaan beri kuu ilduufay, haddeer ku abaysan maayo. Markay ajashaadu gaadho, cidina kuu ooyi mayso, Ilaahay ka dhuuman maysid, jannada ku aroori maysid, cadaabta ka ooli maysid, godkaaguna waa aboor, abeesiyo waa ciqaab. Ragow, amarkaaga weyne haweenka uleeya maaha, dhibtooda ku iida maaha, ufaanuf qadhiidha maaha, albaabada khayrku sheegay, albaabada khayrku sheegay caqaar ku aloosa maaha. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa, war inan ragow, sida aad u haysato ooridaada iyo ubadkaaga eed naxariis ugula dhaqanto ee aad u dhaqaalayso ayuunbay iyaguna aad ka heshaa. Waa geed, waa geed aad beerato, geedka aad ka hesho Wixii aad beerato.
Inantahana.
Inanta Hana la leeyahay, inanta Hana la leeyahay, waxaan leeyahay walaalo, Ilaahay ha kula jiro, cadowgaagana Ilaahay ha jabiyo. Waxaanu caad saarnayna cidi kuguma cambaarayn karto. Annagaa nool, annagaa og halkay joogaan carruurtu, annagaa garanayna carruurtu waxay ku sugan yihiin, annagaa taaka taaka ula xidhiidhna. Hanana waxaanu ka raalli gelinaynaa oonu xaal iyo boolojis ka siinaynaa beentaa iyo dhaleecaynta reerkaasi ay ku oogeen. Soomaali weynna u sheegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee laga dhaadhiciyey shanta carruur ahee Burco laga qaatay, shanta carruur ee Burco laga qaatay ee la xaday. Carruurtaa lama xadin, lamana dhicin, ma fahantay? Inantan Hanee la leeyahay carruur bay naga xadeynaa, may dhicin. Carruurta iyo hooyadood iyagaa go'aanka qaatay, iyaga ayaana ku tashaday in ay dalkii ay ka yimaadeen dib ugu noqdaan. Haddaba anigu waxaan ahay carruurta abtigood oo gabadhaa carruurta dhashay ee Burco lagu dulmiyayey walaalkeed baana. Dad yahow, waxaan idiin sheegayaa, ninkan carruurta dhalay wuxuu yidhi baasaboorkii iyagaa haysta oo way haysteen, sharcigiina way haysteen. May haysan, been baanu Ilaahay u sheegay. Anuu habeen dhaweed baan daawanayay markuu lahaa baasaboorkii way haysteen. Aniga markii ay tageen ayay walaalkii ninka ila soo hadlo, markaasuu yidhi baasaboorkii iyo sharcigii aan ugu keenno walaale iga qabo. Iga haa qaban maayo baan ku yidhi, waayo markii hore soo kama idaan qaadan, idinku iskiin uguma idaan qaadan. Markii ay ka qaadateen, idinku sidii aa uga qaadateen u haysta, ma fahantay? Markaa isagii baa been sheegayoo leh baasaboorkiiyo sharcigii way haystaan. Ma haystaan, may haysan. Laakiin maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin way haystaan baasaboorkii iyo sharcigoodii, wuxoodii wuu dhan yahay, safaarad baana gacanta ugu jiraan. Ninka weyne mas-uulka ah ee carruurtiisa intuu dayaco odhanaya marka dambena iyadaa gabadhu qaladka samaynaysa, ma samaynayso gabadha. Waxaan idiin sheegaya laba qodob, laba hadal baan idiin kala sheegaya. Labadaa qof ee carruurta dhalay ay kala yihiin ninka iyo aniga walaashay iyo ninkan carruurta ay u hayso. Laba arrin baan idinka kala sheegaya. Ninku wuu furay inanta isagoo dabadda joogu, bilaa sabab ku soo fura. Lix cayaalana way u haysaa carruura oo habluhu gashaantime yihiin, oo gabadh sodohoo la soo furay oo carruurteedu ay 20 jir yihiin, waad garan kartaan, oo dabadda laga soo furay oo bilaa sabab lagu furay. Inantii sidaa loo soo furay ayaa markii uu dalka yimi buu yidhi igu celiya. Innaguna Soomaalilaynoo dhaqan baynu leenahay, dadkeennaa dhaqan kale waxaynu dhaqan u leenahay. Ninku mar hadduu yidhaahdo carruurta in gabadhayda ha laygu celiyo, waynu aqbalnaa, kamana diidno. Dhaqankeennii baynu marnay. Ninkii gabadhii waanu ku celinay inantii. Markii aanu ku celinay gumadashii iyadoo laga kicin ayaa wuxuu yidhi gabadha iiga qora warqaad inaanay wax lacaga iyo wax dhaqaalaa aanay igu lahayn. Hadeeg waa reerkiisii buu leeyahay, waraaqa iga saxeexa. Waa annaga oo ah dadkii la xididka ahaa ayuu nala soo hor fadhiyaa. Waa hadda isla goobtii aanu rajacta uu ku yidhi ee aanu dib ugu meherinay ayuu nala hor fadhiyaa inuu yidhaahdo warqad iga qora.
Horta xumaanta ku jirtaa, dad yahow Soomaaliyeed, waan idiin sheegayaa, intaasaa idinkaga filan. Haddaan afka sii kala qaadana, wax badan oo qulubteeda ku jira un baan idiin sheegayaa, laakiin horta intaasoo keliya balmiisaama. Ninka reerkiisii iyo ubadkiisii carruurtiisii yidhi warqad ha layga saxeexo inaanay waxba igu lahayn, taasi waa taa. Ta kalean idiin sheegayaa inay gob tahay oo wanaagsan tahay oo nasab tahay walaashay waxaad ku garanaysaan, annagu walaaladeed baanu nahay. In 9 sano ayay dulmi ku jirtay oo Burco ay dulmi ku jirtay. Iyadoo Burco lagu dulmiyayana nana Berbere joognay, haddana habeen noomay soo sheegin dulmiga iyo dhibta lagu hayo iyo hanjabaadda habeen walba lagu hayo ee hablaha ay ninka walaala yihiin habeen walba kusoo duulayaan, noomay sheegin. Markii dambe ay tagtay ayay warrantay, afka kala qaaday. Dabeedna markaanu la hadalnay waxaan ku nidhi, "Walaal, maxaad nooga qarinaysay?" Waxay tiri, "Walaal, waxaan idinka qarinayay labadaa reer ee labada reerba tahay ee wadnahaagiiya yay dhiiggoodu dhulka u daadin oon isku dhicin." Adeeg inanta sidaa ku hadlaysa ee gobonnimada sidaasa samaynaysa ee labadaa reer kala ilaalinaysa inay isku dhacaan oo dhagari meeshaa timaado ayaa horta ninkaasi u dayaca. Ninka isaguna xumaantiisa waxaa tilmaamaysaa nin inuu yidhi warqadiiga saxeexa carruurtayda. Labada arrimood baa idin kala sheegaya, wanaag iyo xumo waxay kala leeyihiin labada qof ee carruurta dhala. Marka anigu waxaan ahay carruurta habtigood, waanay nabad qabaan, 24-ka saacadoodna way la soo hadlaan. Qof bila'aadana oo aan waxba galabsan oo carruurtay xataa, war Ilaahay ka baqa, ciraa idinku taalla, dad waaweyn baa tihin. Way naga xaday baad tidhahdeen, may xadin. Annagaa runta idiin sheegaynay, carruurtaa may xadin inantaasi. Carruurtaa iyo hooyadood iyagaa go'aanka qaatay in ay dalkii ay ka yimaadeen dib ugu noqdaan markii ay dulmigii lagu hayay hayn kari waayeen. Way xanuunsadaan, way bukoodaan, mindhiqiraday ka bukoodaan, cid Ilaahay abuuratay oo u jixinjixdaa ma jirto. Hadda ma fahantay? Markaa dad yahow, yaan been laydinku dhurin, inantaana hala nabadgeliyo Hana ee la leeyahay waxbay xataa. Xitaa waxaan idiin sheegaya, dad yahow, dadka Soomaaliyeed ee dunida korkeeda ku nool, meel kastay daafaha dunida ku nool yihiin, Hani waa qof muwaadinada oo Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa inay ummadda wixii jilicsan ba ay caawiso, Ilaahay dartii baanay u caawiso. Gowdhe reerna may wadaagin, isku qabiil may ahayn, isku cid may ahayn, laakiin carruurtaa yaryar iyo hooyadood dar Ilaahay unbay u caawisay wixii ay ku caawin karaysay. Annaguna wixii aanu kari karaynay, mar haddii ay xaaladduba halkaa gaadhay, waanu ku darnay, waananu garab taaganay, waananu garab taagnaan doonaa. Ninka saa'il qalloocan ugu eegana waanu naqaanaa shaqadeeda, annagu ma hanjabayno. Lakin waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliyey, kolley waa garanaysaa inan iyo dumarka xaggooda marka lagaa marana dee kulle damiirkaagu siduu noqonayo. Rag iyo dumar, nin walbaba dad baad la dhasho, hooyaa ku dhasho, walaalbaad la dhalato, inan baad la dhalato. Saasan dad yaho Soomaaliyeed idiin sheegaya, inantaa Hanaha laga daayo xanjarafajaynta iyo xumaanta iyo ceebta lala daba socdo. Aad baana idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.